Adoo ilmaansadaa jimaacdo, markaas soo xasuustaa ka tegay, xaba kaama halaabin, xaba kaama halaabinaa leedahay. Hille haddaaba ilaa wada bis waa, amba waxaa cunaysa ahaado, amba waxaa jimaacaysa ahaado, amba wax kale ha iska ahaadaano, adiga inaa xasuusantaa lee waa. Haddaana xasuusnayn, marka allaala markaa xasuusataa ka tegaysaa moo waa ku sinaya imkaas kabacdi waa siiwadi haka siiwad bis bis waa bis, mayadaa lagu sinaa, mayadaa looga tegaa moo. Marka cayntaas inay gaarto, marka afsan todobada dulow madaxa kuu leeyahay waa kaa lamada indhoodaa laga reebaa, labada dulo hoos ku leeyahay waa hadda sheegid ma iga rabaane, lamada dulo hoos ku leeyahay haddii la soo gaabay sheegid igama rabaan, sii sheega ma waa sabiilooyinka lamada jidoo hooso, waa kaas maxalka hooso, lamada maxaloo hooso ragga iyo dumarkaba waa ku leeyihin, inkastoo iskhilaafayo mar oo hadda naagta aku sheegay laba maxalay kalahay leedahay, maha kaadida ka imaayso iyo mahan kale isma laha, saas farida laba meelay waa badaya, waa badaya, laakiin xadu sabiileyn kutubta iska leeyihin maarago ya waa la iska soo gaabaa. Lamada jidoo hooso wixii gaaro soonka waa buraa, laakiin meelahan kale maku buraayo soonka. Waa manaafidaas markuu tago amba wixii baadinka u dhacaan, wixii tolobaan iyo lagu siiyaa dhexda turaajaa la gelshay, aasa dhexda loo riday mo ya calooshii la gelshayaa leeda firi soo ibra waa soonka. Markaas haddii baadinka meel oo qowdka doori karto loo dego, baadinkii la tago, baadinkii la tago ya dhefiri amba ibti loo dhaco, dhefiri waa dhe maskaxdii loo dhaco, meelahaas haddii baadinkaas loo dhaco soonka waa buraa, laakiin korarkan kale maku buraayo leeda wixii ah maku buraayo. Marka soonku waxaa la rabaa in horta laga haysto cayntaas, inaad ka haysataa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inaad ka haysato wadiga waa jimaaciyeede, ninkay naagta cawadiyaa laysu baneeyey, awal islaam cawadiyaaba la diidaayey, laakiin waa noola ogolaada. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, uu leeyahay Ilaahay, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waxaa xalaal laydinkaaga dhigay halkiina inaad gaartiin mo ilaa waa dhar, waa libiskiina, ayana waa libiskii idin libisaa u tihiin oyan libisay idin yihiin. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hameenka waa lagu ogol yahay intuu fajrka ka dhalaay. Haddaa xidhashada aa xidhata xataa waxba kaa dhibi mayso. Xidhada maqribka haddaa iska xidhato yaa wixii oo soonka burrihayo dhammalay kaa dhacaan, walxaa cunay, walxaa iska cabay, cawadoon waa iska jimaacay, xaba kaa dhibi maayaan aa leedahay. Fajirkayna kaaga bilaabeed xali dheeraa niyeysateed, maqribka horaaba soo xidhat, xaba ka dhimaa niyadaas ka dhigi maayaan. Ha marka waddigaas in laga haystaa la rabaa maalinkii oo dhan, fajirkii ka bilaabo ilaa orxada ay ka dhacdo, khalaas, fajirka dhalashadiisa. Marka qofka hadduu maalin cad naagsiisa kas cad oo ugu tago, soo u qasdaayo oo u tago, hadduu hilmaamahay waa sheegnay uma ku sinmayaa la yidhi, xaba ka buri maayo. Waxaa ku tacalluqaysaa la yidhi shan xugun, afar xugun shiikhayna Sheekh Xuseen Caddaa ku suuray jiray, nawar Allaahu dariixahu wa nafacana Allaahu bihi dunyan wa ukhran. Wuxuu dhihi jiray shan xugunaa ku tacalluqayso, shanta xugunoo ku tacalluqayso afar xugun dunyawi waaye uu dhihi jiray, adduunyada waaye, hal xugunna ukhrawi waaye, aakhira waaye. Afarta xugunoo adduunyada aa bilaawna bal imsaagaa horta lagaa rabaa. Haddaa naagtaada maalin cadoo Ramadaana u tagto, yaa waa afaysaysaa horta, oo qofka saa'imkaa wixii loo diidaayo dhan waa lagu diidaa maane. Aniga hawl kalaaba galee, mago cabkayga iyo cunidayda iska gelaa iyo wixiygaa iska qarrabsaa, wixii cabitaankayga iska cabaa lagaa yeeli maa. Imsaak horta waa kugu waajibaa in afaysato. Qallana waa kuugu waajibaa moo qallo yoonkaas waa soo qallayaysaa. Waxaana waa kugu waajibaysaa tacsiir. Haddii la ogaado qofkaasu waa la canaanaa, tacsiir uu leeyahay, in la canaantoo la tumo uu leeyahay, waa la tacsiira, waa la tacsiira. Waxaa kaloo haddana laga rabayaa kafaaro, weliba waa kafaaro cudmaha. Ogow, kafaarada waa qaybsataa, kafaaro sukhraa iyo kafaaro cudmaha ay u qaybsamaysaa. Kafaaradii weyneed oo kafaaro dihaaraheedaa lagaa rabaa, addoona ayan soo gadaa xurayaysaa. Haddii awood aa u weyso oo addoon adba addoontiyaaba la waayaba, sida haddoo kale yaa abood arkaaye, 2 biloodoo xiriirto, shahrayni mutataabicayna soonkeediyaa laga rabaa moo yaa fa siyaamu shahrayni mutataabicayni yaa qoorta kuu gasha, 2 biloodoo xiriirtaa soomaysaa moo oo halkoo beri ma loo fakado soo bilaaw ah mutataabicayni aa dhuntaa laleeh, halkoo beri yaa kaa fakadaa arrin kale ku gashay, soonkana waa kuu socda waana dhoweedeed, haddaa lasoo bilaabaa mo mutaabiciin sifada yaa dhuntaa laleeh, mutaabiciin yaa dhuntay, hadda lasoo bilaabaa laleeh, 2 biloodoo xiriirto. Haddii awood uu weysane 60 miskiin quudayaa lagu leeyahayo, miskiinkiiba madaal sii. Afartaas xugun adduunyada waayo. Afarta oo adduunyada hadda ma ku naqaayaa maleh, waa imsaag inaa afhaysato iyo waxa waaye aku sheegay alxamdu inaa yoonka soo qallayayso, yoonka lagaa rabo, iyo in lagu tacsiiro waa leedahay. Ha in lagu tacsiiro, lagu canaanto, lagu garbaasho waa leedahay. Waxaa kaloo lagaa rabaa kafaaro, kafaara gudaa lagaa rabaa mo kafaaro addoontaasaa xureehe. Haddaa awood u weysa 2 bilood xidhitaa soomey. Haddaa awood u weysay, qofta awood u wado, qofta la fiiriya, hadday soomi karto laga yeeli maa badar ha dhee tartiib waay, 60 miskiinaa quuday, aase miskiinkiiba waxaa siiyeysaa madaalaa siiyeysaa mo. Afartaas xugun adduunyo waaye. Halka xugunoo ukhrawiya, halka xugunoo ukhrawiya oo aakhiro jiro, waxaa ku jirtaa dadka Ilaahay xuduudiisa ka tillaabsadaa ku jirtaa.
Waman yatacadda xuduud Allaahi fa ulaa'ika hum daalimuuna. Ilaahay dhihi maayo yaa dadka Ilaahay soohintiisa, soohin Ilaahay ou dhigay, dadkii dardaraa gashay. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuhaa ayba leedahay hadda aayadda hadda oo uxila lakum leylata siyaami rafatu aa ku bilownay. Soonka markii laga warramaayo xagga usutaga ninka laga sheegaayo, falaana baashiruuhunna marka la leeyahay, wabtaguu maa kataba Allaahu lakum, gadaal aayadda waxay leedahay tilka xuduudullah falaa taqrabuuhaa. Taas waa soohiminka Ilaahay dhigay, ha u dhowaanina. Marka waxay gashay dadka Ilaahay soohintiisii ka tillaabsaday ay gashay. Wuxuu ku jiraa taxta almashii'a, in shaaa cafa canhu wa in shaaa cadabahu. Hadduu rabo Ilaahay waa cadaabaa qofkaas dembigaas uu galay, qiyaamaha hadduu tago hadduu waa cadaaba. Wa in shaaa cafaa canhu, in shaaa haddii uu doono yaa cafaa canhu waa cafaa, wa in shaaa cadabahu, hadduu rabana waa cadaabaa mo. Tacadi uu galo qofkaas, laakiin Ilaahay hadduu rabo waa u dhaafaa, hadduu rabana waa cafaa mo. Yaa dhee fariid waa hadduu rabana waa cafaa. Yafcalu Allahu maa yashaa waay mo. Wayakfiru maa duuna dalika lama yashaa uu ku jiraa. Maxaa waxaa deesha shirki ahayn oo dunuubta kale ay yihiin, Ilaahay hadduu rabo waa cafiha, hadduu rabana waa cadaa, laakiin shirka lama dhaafo. Allah naga amaansto, shirki laysuma dhaafo. Qofka hadduu mushrik noqdo oo Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiyo, wax lagu shiriig mushrik lagu naqaayo oo sameeyo, ma loo dhaafaayo mo. Marka shantaas xugun ayaa ku tacalluqaya.